Diin cunaan ogaada shacabka reer Puntland, diin iyo shimbiro bay waxay ku cunayaan dhulka hoostiisa. Waa kaa xabad bay ku dhufteen diinkaas. Dhinac walba xataa xayawaankii bay la dagaalamayaan, wax walba waa ka soo horjeedaan. Idinka Ilaahayna waa ka guulaysanaynaa. Innagu haddeer waxaan ku sugannahay isbaaradii jeceeleed ay u oolaa jugboyntigo. Idinka Ilaahayna waa guulaysanaynaa intaa idinkuna garab taagantihiin. Waxaan halkaa uga mahad celinayaa madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni. Jaalla madaxweyne, horey u soco. Waxaa lagaa doonayaa, jaalla madaxweyne, Puntland keliya ma rabna inaad ka safayso. Waxaan rajaynaynaa Soomaaliya o dhan inaad ka safayso, oo weliba ciidamada Puntland ay ka safayaan. Shacabka reer Muqdishona waxaan ugu baaqayaa, aan u sheegayaa dadka maanta annagu buuro iyo waxaanu ka baxaynaa cal, idinku waxaa haysataan dhul bannaan. Idinkoo dhul bannaan haysta ayaa wiil Suuriyaan ama Syria ka yimi baa raba inuu gumaysto. Dhallinyarada ciidamada xoogga dalka, ka kaca meesha fadhiga, sida annagu fadhiga uga kacnay ka kaca oo la dagaalama. Annaga inta ay ku nool yihiin Daacish iyo Al-Shabaab gudaha Soomaaliya inaan seexanno waa naga xaaraam. Meel kasta ay joogaanna ugu tegaynaa. Idinka Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa bisha Ramadaan intaysan dhalan inaan ka safayno. Haddana waxaynu tusi doonaa jagboyntiga ay haysteen oo dadkay kaga qaadi jireen cashuuraha ee jeceeleed, haddii Ilaah yidhahdo.
Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dowladda Itoobiya ayaa diyaar garow heegan ciidana gashay, iyadoo dhowaanuun ay duqeymo xoogan ka dhaceen xadka u dhexeeya dalalka Jabuuti iyo Itoobiya. Itoobiya ayaana gebi ahaanba soo bandhigtay saanad military oo aada u culus oy ku sheegtay in lagu difaacayo dalka madax banaanidiisa. Xisbiga PP ee talada haya dalkaasi Itoobiya ayaa maanta soo gabagabaynaya gebi ahaanba shirweynihiisii 3da maalin ka soconaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi. Go'aano waaweyn oo masiiri ayaa lagu gaadhay, xubno ayaa laga caydhiyey xisbinimadii. Gebi ahaanba waxaa la ajendeeyey doorashooyinka soo socota ee dalka Itoobiya oo hal sano uuna ay ka hadhay cidda matali doonta dowlad deegaanada iyo xisbiga isku shaandhayntiisa. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa gebi ahaanba difaacday kursigiisii waayadii ugu dambeeyeyba bulshada lagu dhex tuuray inuu gebi ahaanba uu bannayn doono, xil kalena loo wado oo dowladda federaalka. Jamaal Bakar ayaa sidoo kale kala kulmay xisbiga dhexdiisa gebi ahaanba jab weyn iyo guuldarro aad u ballaadhan, iyadoo gebi ahaanba dood la geliyey inuu Jamaal Bakar uu helo kursigii Jaweyriya Subcis oo ahayd xildhibaanad dowlad deegaanka kana tirsan golaha dhexe ee xisbiga talada haya dalkaasi Itoobiya. Xaalad adag ayaana ka taagan weli gebi ahaanba gudaha xisbiga, iyadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu wajahaya baa la yidhi siyaasad aad u adag ooga imanaysa mucaaradka dalka Itoobiya. Jawhar Moxamed ayaa sheegay, waa ninka ugu tunka weyn mucaaradka Oromiya, inuu Abiy Axmed gebi ahaanba ku fashilmay dowladnimadii, sukeenidii, midnimadii, loona baahan yahay hadda laga bilaabo inay shacabku u istaageen ayagu gacantooda isku dhaafiyaan, isaga iyo madax sarsare oo oromadahana inay heegan u geli doonaan gebi ahaanba inay horboodaan xogaga uu ku sheegay inay yihiin isbedel doonka oy ugu xoog badan yihiin dhalinyarada Qeera loo yaqaano ee ah yunidka xaruntoodu ay tahay magaalada caasimadda way Adama, deegaanka Oromiya. Tigray weli xaaladooda aad iyo aad ayay uga sii daraysaa, dhadhaaqyo ciidan oo xoogan ayaana soconaya. Eritrea ayay u badan tahay inay gebi ahaanba Geetaajow weerarto. Waa Geetaajow oo lagu tuhunsan yahay inuu xidhiidh wanaagsan la leeyahay dowladda federaalka Itoobiya. Gabrazion iyo Eritreyaanka ayuuna xidhiidh iyo wadahadal u socdaa, gebi ahaanba hal qorshe ay iskula qaadanayaan ninkan gebi ahaanba xayndaabka weyn ku jirana meesha sidii looga saari lahaa. Maamulka Puntland ee dagaalka xoogan kula jira xogaga Daacish ee buuraha ka dagaalamaya ayaa taageero weyn ka helay dowladaha Maraykanka, Imaaraadka. Duqeymo xoogan ayaana buuraha ka soconaya oo ay fulinayaan diyaaradaha dalka Maraykanka. Maraykanka ayaa sheegay xubno saraakiil sarsare ah oo Daacisha inay halkaasi lagu dilay, iyadoo maalmihii ugu dambeysay la sheegayay jahadooniyaal dagaalo hor dagaalyahano horla oo xaggaa Yaman ka yimi inay gudaha soo galeen Soomaaliya. Axmed Madoobe oo madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa noqoshadiisii maalinkii shalay uu Kismaayo ku laabtay hadalhayn weyn dhalisay, dowladda federaalka Soomaaliyana ay ku sheegtay inuu yahay mid xaggeeda ay raalli ka ahayd inuu Axmed Madoobe mar kale intuu Nairobi toos oga soo duulo soona raaco diyaarad maalin kasta magaalada Muqdisho ka degta inuu Kismaayo kaga dego, haddana Kismaayo ay dad ka qaado, Muqdisho ay ka degto.
Axmed Madoobiya dowladda federaalka ayaana si weyn iskaga soo agdhowaanaya. Waxaadna moodaa heshiisyo la qariyey in ay jiraan. Bod aandhaho Somaliland wasiirkeeda ciyaaraha ayaa sheegay laba jeer inuu la kulmay wejigabax weyn. Waa aas-aaskii dowlad deegaanka Soomaalida 1993-dii January 23-deedii markii la xusayay calanka dowlad deegaanka Soomaalida in loo diiday inuu hadal ka jeediya halkaasi isagoo Somaliland afkeeda ku hadlaya. Sidoo kale wuxuu sheegay xeerka Ciise oo laga xusay ama lagu xusay magaalada Diridhaba ee ismaamulka Diridhaba in ayadana amar kor ka yimid loogu diiday inuu gebi ahaanba halkaasi shacabkaasi ugu hambaliyo isagoo afka Somaliland ku hadli rabay. Wuxuuna sheegay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay saameyn ku lahayd shirkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijkana waxay kala qayb galayaa saaxiibkay Goni. Gooni ow ee soo dhowow. Waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Etoobiya. Shirkii xisbiga BB maanta waa gabagabo. Maanta ayaa lasoo xidhayaa ajandayaashii maalmihii ugu dambeeyey soo gorfaynayay ayaa miiska lasoo saaray iyo qabyo qoraadyo xisbiga xeerosaadkiis dib loogu saxayo. Meesha madaxyo weyn baas ku aragtay. Waxaad moodaa qoomiyad kasta oo dalka Etoobiya ah inay leedahay rag rugcadaayaal ah oo difaacaya danaheeda, oo una meeshu ayna ahaynun meel Abiy iyo labada nin ay ku-xigeenadiisa u oodan oo xoolo ay iska kakaxaystaan oo maalin ay meesha doonaan la aadinahay baad moodaa. Oo marka meesha waxaad moodaa cod isku dheeli tiran iyo awoodo qolo walba ay awood u leedahay inay xaqeeda ka hadasho ama difaacata inay meesha jirto. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar taariikh horta meesha ka dhigaa la yidhi. Wuxuu noqday baa la yidhi nin Soomaalida u taagan aanan la dhihi karin idinku Soomaaliya haddaad tihiin xaggaa u istaaga, Soomaaliya haddaad tihiin waa inala xisaabinaya, Soomaaliya haddaad tihiin waxaa la si fiican nalii qiimeeyo, Soomaaliya haddaad tihiin intaasaa fashilanta, intaasaa guulaysat. Madaxweynuhu waxaa la yidhi wuxuu ka mid noqday baa la yidhi jamaahiirta waaweyn ee go-aankana goynaysa ee kolba isla gorfaynaysa, intay geeska u baxda dhahaysa qodobkaa iyo qodobkaa maxaan ka yeelaa, gacanta u taaga ma dhahnaa, dooda wax laga weydiinayo noqday. Horta Mustafa Maxamed Cumar waa nin siyaasi rugcada. Waxaa ninku waxaa la yidhi taageero weyn wuxuu ka haystaa baa la yidhi qowmiyadda Axmaarada oo qudhigeedu soo aragta awoodda labaad ee dalka inay tahay, oo dee qoladan Oromada ay isdhaarsadeen waa hor waagu Abiy xilka yimid waxay isu dhaarsadeen nimanka Tigrayga oo niman awood badan ay si wada jira oo la dagaalamaan, oo dee dagaalkii ilaa Maqalo lagu qabsaday ee Tigrayga lala galay iyo labadan qowmiyad si wadana u wada galeen. Marka qowmiyadda Axmaarada cod waxay leedahay cidda ayadu taageersan tahay uuna Abiy uuna xilka ka qaadi karin, oo awood codeed oo meesha 1700 oo qof baa codaysa. Axmaaradu way ka tira badan tahay Soomaalida xisbi ahaan gudaha xisbiga markii la dhaho way kaga tira badan tahay, laakiin Mustafa ayaa wuxuu yeeshay cod veto oo markuu hadlo la dhegaysanayo oo dhahaya xub ereygaa iyo ereygaas haddaan ani Mustafa ahaanahay fikradayda waa in waxaa lagu bedelo. Ra-iisul wasaaruhu fadhiya uu leeyahay waxa waa in la bedelo qodobkaasi, uma roona dalka iyo dadka toona, dadkanagana kama gadi karo dhiibaa layidhi. Markaasay taageerayaashu waa dhahayaan. Kadib Abiy Axmed ereygaas wuxuu soo gud. Marka waxaa jira guddi fulin oo xisbigu ilaaha jira oo heer federaal ah. Guddiga fulinta ayaa loo bandhigay. Guddiga fulinta Mustafa haaf walaha la yidhi amarkiisa ku shaqeeya oo asagu dhaqaalihii malaayiin ku bixiyaa Axmaariyo Oromo bale. Marka waxaa la yidhi Mustafa wuxuu hor istaagay Jamaal Bakar in lagu daro xisbiga iyo hor istaagaa la yidhi. Marka say kula tahay ninkii aan lahayn madaxweyne usoo socda deegaanka u qabsanaya in xisbinimadiis dood la geliyo?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Mustafa Cagjar xisbiga ninka labaad ugu awooda badan waa sida la sheegay. Abiy Axmed keliya ka awood badan. Inta kale Amxaaradan iyo waxaan la sheegaya dhammaan way ku dabafilsan yihiin, waa nin lagu kalsoon yahay. Amxaarada way ku qanacsan tahay. Inta kale xisbiga ku jirtay qowmiyadaha dhammaanna Mustafa Cagjar ma diidana. Waa nin keliya leeyihin la isku aamini karo oo markaasi aan dhankiisa dabeel kaaga imaaneyn, oo Soomaalida waxa waaye dhulkooda, dowlad deegaanka Soomaalida waa meelaha la isku haleyn karo, oo hadhow xataa haddii loo baahdo in maxaa la yidhaha dagaalo ay qowmiyadaha isku dhacaan qowmiyadda Ha, loo soo qixi karo ama qowmiyadda laga nabadgeli karo in dad weerarto micnodaro ku leyso ayaa markaas la aaminsan yahay.
Loo soo qixi karo.
Cagjarna dee dad badanaa baraha bulshada geliyo inuu Jamaal Bakar uu bedelayo, laakiin arrintaas way hirgeli weysay. Xisbiga inuu kusoo biirana dee mar walba waxaa waaye asaga hadda saameyn ku yeeshay inuusan ku biirin. Marka hore Abiy Axmed iyo qolooyin kalaa watay, hadda waxaa leeyahay odayga tacsiya gashay, inkastoo Jigjiga aaday oo baxay haddana.
Markii uu ka laabtay haddana.
Ha, haddana waxaa leeyahay shakiyaa ku jiro ninka inuu meesha kusoo noqdo oo maxaa xisbiga inuu kamid noqdo, xildhibaannimadaas oo qaato, waxaasoo dhan shaki weyn ayaa kaga jiro dadka maxaa la yihahdaa xisbiga. Marka doodaas waxaa dhaliyaa leeyahay Mustafa Cagjar oo wuxuu leeyahay suuragal ma ahin in xisbiga qof walba la iskaga soo daro oo maxaa la dhahaa arrintaasi dhibaatayna keeni doontaa. Marka waxay la tahay in arrintaasi fashil weyn ay ka imaan karto. Cagjarna waa nin kalsooni weyn oo buuxda qabo.
Gooniow, sidoo kale waxyaabaha la yaab kale ee halkaas laga diiwaangeliyay waxaa ka mid ah inay Axmaaradu ay ku dooday Mustafa Cagjar Abiy markii laga yimaado oo haddii lacalaba la damco xisbiga dhexdiisa in cid lagu bedelo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo ama barnaamijka Abiy uu shaqayn waayo, bulshaduna ay ka hor timaado, inay dood dheer oo ay rag aqoon-yahana soo jeediyeen oo xisbi oo shirka lagu casuumay ay sheegeen, maanta haddii Abiy la dhaho hala bedelo, qof Oroma inaan lagu bedeli karin oo ay dhibaatada halkii un kasii taagnaanayso, oon dagaalka iyo maarata mushkiladda Etoobiya ka taagan dhexdeeda iyo qoomiyadaha kala irdhoobay een dabka kala qaadanin iyo qoomiyadaha aan gebi ahaanba isu tallaab qoomiyad qoomiyad tallaab kala jirin. Tusaale ahaan, ma jiro gaari maanta intuu Jigjiga ka baxo laamigan dheer aad artay hardwayga ee aad Jigjiga ilaa Addis Ababa ee dabayl een saxare oolin gaari mari kara male. Gaari Soomaaliya intuu ka baxo maanta Addis Ababa ma tegi karo. Dadka waa lala degi, wax la degay ma garanaysa. Jamhad Canfaraa la degtaa lagu leeyahay, jamhad Oromaa la degtaa lagu leeyahay, dabley aan la garin haybto ayaa la degaa lagu leeyahay. Gaari ma jiro intuu deegaanka Axmaarada ka baxo Naasireed aadi kara iyo caasimadda aadi karaa Oromiya ma jiro. Gaari intuu Naasireed ka soo baxo caasimadda Oromiya aadi kara ma jiro Baxardaar oo caasimadda deegaanka Axmaarada. Addisaba ma jiro gaari intuu ka baxo aadi kara caasimadda Axmaarada. Dal saa u kala xidhxidhan oo saa kale u kala irdhoobay yo Abiy Axmed wuxuu leeyahay doorashada soo socota oo hal sano oo keliya ay naga xigto yaan cid waa in hadda lasii diyaariyo. Waa laga diiday hadda shirka, waa laga diiday. Abiy wuxuu soo jeediyey in aan diyaarino xisbiga ninka musharaxna, maadaama xisbiya mucaarad jiraan oo beesha caalamkuna ayna leedahay, Maraykan iyo dadkii dhaqaalaha inagu bixin jiray ay leeyihin waa in doorasho cadaalada la qabto. Xisbiga ninkii madaxweyne ugu istaagi lahaa, xubinka ugu sarreeya, waa inaan hadda diyaarinaa leeyihin. Abiy waxaa lagu yidhi jooji. Dalka halka sanee dhiman waxyaala waaweyn bay nagu soo wajahan. Dalku inuu dagaal banaanka dibadiisa galaa laga ilaan bad baa la raadinaya mugta. Waxaa laga yaabaa inay kacdoono gudaha dalka badan oo kursiga oo haddaan hadda shaacina dhahay Abiy baa soo noqonaya, ilaan xisbiga talada dalka Etoobiya mar walba kursiga isaga xalaalsada. Dadku waxay ku degi karaan in la dhaho taladii Abiy waa laga maarmay oo waa la bedelay, oo waxay leeyihin haddaan culays dareen halkaasna gudahood intaan xisbiga dib u fadhiisino yaan dhihi karaa guddoomiyaha xisbiga waa la bedelay. Marka waxay leeyihin guddoomiyaha xisbiga halka qoomiyada maanta la aamini karo waa Soomaalida. Ninka la aamini karo waa Cagjar. Cagjar waxaa leeyahay Axmaarada 95% baa taageersan, oo waxay dhaheen annagu xataa xabadda waan joojinayna haddii Abiy kursiga laga qaado oo xisbiga qof aan u malayn inuu Etoobiya cadaalad ku maamulayo loo dhiibi karo. Marka Orom laguma bedel karo, soo Orom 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 ma daahiray, Orom Orom buu noqonaya. Waxa laga cararaya waa Oromnimada. Tigray ma ay ogolo Oromo, Tigray ma ay ogolo Axmaaro. Tigray waxay dhaheen haddii labada qoomiyadooda waaweyn laga wareejiyo oo qoomiyad yaroo dalka Etoobiya u cadaalad fasho oo nin walba kursiga halkaa kaga soo oro loo dhibo, annagu diyaar baana in Addis Ababa kusoo laabano oon meelo fagaarayaasha siyaas. Sababto taa hadda shirweynahan Tigray kamid ma ah, waana qoomiyadda ugu saameynta badneed ee 30 sano dalka Etoobiya haysatay. Marka Axmaaradu waxay leedahay haddii xisbigu uu culays dareemo doorashada ka hor ama dibadbaxyo dadka lagu dejinayo la damco, sidii Xayla Maryam intuu isu casilay xisbiga la fadhiisiiyey ee Abiy loo keenay, xisbigu ninka uu keeni doono waa Cagjar. Qoomiyadda keliya lagu xasili kara aan weli dembi ka gelin dalka, sababto Ormo dembi gashay, Axmaaro hore Mingisti iyo Xaylamaryan yay dembiyo usoo gashay oo hore loo soo tijaabiyey. Tigray waa lasoo tijaabiyey. Qoomiyadda marka Soomaalidu waa qoomiyadda saddexaad ugu tirada badan dalka Etoobiya. Marka Axmaarada waxaa la waa 35 milyan, Oromo waxaa la meelaha 50 milyan waaye, Soomaalida kusoo xigto 15 milyan lagu qiyaasaa. Marka qoomiyadahan kalaa soo raaca kuwan koonfurta Etoobiya iyo qoomiyadaha kale dalka Etoobiya. Qoomiyada way badan Etoobiya, 90 iyo dhowr qoomiyad ka badan baa dega, ma fahantay? Marka maadaama qoomiyaddu saddexaad tahay, Cagjar marka wuxuu noqday nin intuu hadda xilka hayay ay barteen Itoobiyaanku. Jigjigay ku magan galeen Axmaaradu intay soo qaxeen oo Baxardaar gobolkooda lagu duulay, qixi ay soo qaxeen, jidka keli ee magaalada degan Jigjigay noqotay. Wadaarta hadda markay xuska samaysanayaan waxaa lagu leeyahay 1,500,000 oo qof baa soo baxdaa lagu leeyahay oo Jigjigun ku nool, ma fahantay? Oromada waa sidoo kale, hal qoomiyadoo Jigjiga laga tarxiilo ma jirto. Marka qoomiyadahan waxaa isku raacay in Mustafe hadduu xisbigu khalkhal dareemo inuu kursiga ka dhacayo, si uun xisbigu u lumin awoodda, inuu qof xisbigo la keeni karo uu Mustafa yahay. Marka arrintaasay kula tahay Mustafa inuu awood intaa leeg ku yeesho xisbiga gudihiisa? Waa doodaha xisbiga saameeyey dhexdiisa.
Horta way fiican tahay in nin Soomaaliya inuu heerkaas gaaro oo booskaasi loo saadaaliyo, laakiin dee qowmiyadaha dalka Etoobiya ka jiro dhammaan ma yeelayaan in qof Soomaaliya uu ka taliyo dalka Etoobiya ha.
Ethiopia.
Taas marka wareeray keenaysaa, laakiin si ku meel gaar ahaana in Cagjar uu usii qabto inta laga dooranayo qof kale way dhici kartaa, waa waxyaaba mar walba macquul ah. Laakiin xisbigan dad badanaa ku jiro, 1700 oo qof iyo waxaa waa yar tahay.
Waa 15 milyan 700,000 oo qof waay.
Waa memberska guud waa, laakiin oo taageerayaasha waa, laakiin dadka caadiga ah ee xisbiga talada la gooyo waa 1700.
Waa kuwa 1700 way codeen, laakiin xisbigu Ha, 2000 iyo wax waay xisbigu.
Kuwa khaaska. Marka intaasoo marka la fiiriyo, Cagjar inuu kasoo dhex muuqdo waa arrin fiican. Soomaalidana boos muhiima ayay markaas gaartay, laakiin Maxay noqon kartaa? Gudaha dalka Etoobiya dhibaato badanaa ka jirto, qowmiyadaha iskuma qanacsano. Intan waa inta xisbiga ku midaysan, wax banaanka ah ma jiraan, heshiisyo kale ma jiraan, isdhexgal kale bulsho ma jiro, laakiin intan xisbiga ayaa isku qanacsan. Marka hadduu Abiye ciiro, Cagjar meesha hala keeno, waa arrin fiican oo dadka Soomaaliduna way soo dhaweynayaan. Waana maxaa la dhahaa, heerka uu gaarayna waa heer uu usii socon karo inuu ra'iisul wasaare dalka Etoobiya uu ka noqdo qof Soomaaliya, inkastoo haddaba ra'iisul wasaare ku-xigeen ay ka noqdeen oo maxaa la yidhahda Soomaalida ay meel fiican ka gaareen, haddana waa laisku halayn karaa laleeyahay Soomaalida inaysan waxba colaadin ama cid gooniya aysan u exan oo Qowmiyadaha Etoobiya inaysan u kala exanayn way u badan tahay, laakiin qowmiyadaha kaleo dhan aan ogolaan doonin say ila tahay aniga.
Qowmiyada Etoobiya kala jecleen. Soomaaliga, cunsuriga Soomaaliga necab yihiin.
Cunsuriga Soomaaliga iyo muslimiinta way necab yihiin, sababto kuwaan hadda Tigraaga iyo Amxaarada iyo aad u necab yihiin Soomaalida. Magaca Soomaalida bay kula laboonayaanba hadda daama maqashid nimanka la yidhaha Amxaarada ugu daran oo waqtiga Mangista iyo dagaal badan oo lasoo dhex maray Soomaalida iyo maxaa yidhaha Amxaarada, ayaga hormuud ka ah waqtiga Soomaaliya dagaalka lala galay 77-kii ilaa waagii Melilaq xataa ayaga haystay wadanka. Marka si kastay noqotaba, Cagjar inuu halkaas ra'iisul wasaare ka noqdo oo hormuudkaasna oo noqdo waa wax fiican, Soomaalidana ay soo dhaweynayso.
Weliba waxaa laleeyahay doorashada soo socota waa waxyaabaha hadda laga digay oo la yiri Abiy hadduu hadda dhaho anu aan noqdo musharaxa soo socda oo nin walba meeshiisa booska hataa lagu sii qoro, dadku way diidi doonaan, laakiin waa inuu xisbigu mar kale inuu sii yimaado badan sanadkaas. Qodobkaas halkaasaan ka gudbaynaa. Etoobiya weli waxay tababaraysaa kumanaan ciidamo ah ayaa la baahinayaa, xeryo badan oo dalka gudihiisa ciidamo hore lagu tababaraya. Etoobiya mayna weli ka hadlin duqeyn la sheegay diyaarada doorarsa inay ka fuliyaan xadka Etoobiya iyo Jabuuti udhexeeya oo laleeyahay dad Canfara lagula beegsaday. Weli Canfarta baa qaylaysa, waxay leedahay dowladda federaalku waa inay Jabuuti kula xisaabtanto diyaaradahan meesha ay ka yimaadeen iyo duqeymaha geysan. Hataa war looma hayo inay yihiin diyaarada dowladda Etoobiya ay leedahay, dowladda Etoobiya ay ogsoon tahay, laakiin diyaarada daroonaysa ayaa jabhad Canfara duqeeya la yiri oo dil baa halkaas ka dhacay. Jabuutina ciidamo badan bay xadka soo dhoobtay. Marka ma laga yaaba Etoobiya Jabuuti inuu barnaamijkan uu yahay barnaamij dhexdooda la raba in dab laga shido?
Horta wax walbaa dhici karo, laakiin hadda Canfar ee gudaha dalka Etoobiya joogto haddii ay Jabuuti weerarto oo dhibaato u geysato, Jabuuti way weeraray, waa ku qasban yihiin, sababto waa arrinta waa arrin muhiima waay. Haddii dadka dalka Etoobiya inta usoo tallaabaan ee dadka dhibaato u geysanayaan, kadibna Etoobiya ku laabanayaan, meeshay joogaan waa looga daba tegaa, ama Abiyo fasax looga qaato ama yaa looga qaadanin. Canfarta kulaal waa in la tusaa oo jabhad dhib badan hadday tahay. Laakiin wax maxaa la dowladda Etoobiya inay Canfar iska duqeynayso oo Canfar iska weeraraysa ilama ahayn. Laakiin waxaa dega gudaha dalka Etoobiya Canfar iyo Ciisaa degan. Ciisuhu inta badan waxa waaye nabadgelyada iska badan, haddii aan dagaal lagu qasbin dagaal ma galaan, laakiin Canfartu waa niman imtixaan oo dagaal kama dhamaadaan, 24 saac dagaal ay ku jiraan. Taasaa marka keenayso in Canfarta la duqeeyo oo cadow badan ay yeeshaan. Soomaaliya ayaga isma arki karaan, meel walba ay noqotaba, ama Ciise ha noqdo ama dadkan kale dowlad deegaanka degan isma arki karaan, oo waxa waye cadowtooye Canfartu samaysteen. Marka saas leeyahay Jabuuti aa duqeysay, maxaa la dhahaa, hadhowna haddii xuduudka ay kasoo tilaabaan jabhadda isku daydo gudaha dalka Jabuuti inay galaan, dagaal ay la geli doonaan. Marka Jabuuti waa dowlad yar, waa run, oo dadkeeda dhanba 1 milyan oo qof waaye, laakiin way ku qasban yihiin inay dalkooda iyo maxaa la yidhahda difaacdaan iyo cid walba isku dayaysa, ama Etoobiya ku dhex cararto ama Eritrea ha aado ama meel kale ha kasoo tilaabdee, wax kastoo Jabuuti dhib u geysanayo inay iska celiyaan ku qasban yihiin.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Dhankaayo waxaan tegaynaa Somaliland. Wasiirka ciyaaraha Somaliland ayaa sir weyn fashiliyey oo maalmihii ugu horreeyay aan laga hadlin, lakiin hadda aad moodinay baraha bulshada mar kale ay soo laba kaclaysa, hadda lasoo cusboonaysiiyey. Wasiirku wuxuu sheegay safar uu ku tegay magaalada Jigjiga oo ahaa kii ka qaybgalka xuskii dhowaan taarikh 23na ahayd aan filayaa January sanadkan yaan filayaa inay ahayd, xuskii ka dhacay dowlad deeganka Soomaalida ee lagu xusay calanka deegaanka Soomaalida inuu ka qayb galay, haddana uu usii gudbay xeerka Ciise barnaamijkii ka dhacay ismaamulka Diridhaba. Intaaba wuxuu sheegay dowladda Soomaaliya amar ka yimid in loogu diido inuu ku hadlo oo aan Somaliland labadaa shir midna lagu xushmaynin. Arrintaasi maxay ka dhigan tahay?
Horta waa maqlay kan koowaad Jigjiga markay tageen shirkii inay ayagu hadlaan Soomaaliya ku dabafayl la yiri oo Cagjar arrintaa soo jeediy, waa maqlay. Laakiin waxay dhahay anaga Soomaaliya kuma dabafaylayno, dal gooniyaha nahay. Marka dee haddaa saas aaminsantihiin, waxaa la yidhi Soomaalida arrintaasi uma taalo, dowladda Soomaaliyana amarka bixisay. Haddaad ku dabafayli weysaan oo marka ayaga hadlaan kadibna idinku aad hadli weysaan, waxay noqonaysaa wax kale. Marka nimankan qaran ay aaminsan yihiin, wax qaran la yidhaahdo, dee qaran oo adigu aad xoog iskugu magacaabaysana adduunka kama jiro. Qaranku waa dadka ka dhalatay oo Soomaaliyeed inay ka imaado, waa inay kuu ogolaadaan, waa inay ku fasaxaan. Laakiin keligeeyaa ismaamulay, keligeeyaa waddan noqday, qofkaa yeelaysa ma lahan, adduunka kama shaqeyso. Taiwan oo 25 waddan ay aqoonsan tahay ayaa ilaa hadda aqoonsi heli la. Marka Somaliland waa isqasbaysaa mogiye, ilaa qaran saas kuma noqon karaan. Marka in lagu bahdilay labada meelba waa maqlay. Dee ka qaybgalkooday ka shalaynayaan. Wasiirka ciyaaraha wuxuu leeyahay inaan ka qayb galno ayaa markaas culeys nagu ahaydba. Marka arrintaasi aaday kaga dhidhiyeen. De wax walbana waxaa waye waxaa ku qasban yihiin haddaad Soomaali tahay inaad Soomaalida iskala fuuqdo ma fiicno.
Oo Soomaalidana ka dhex baxdo oo tira anagu Soomaali ma nihin, haddana magacii Somaliland wadataa, oo Somaliland waa Soomaali, waa dhulka Soomaaliya. Dhulka Soomaaliya adoo ka tirsan oo dadka dad Soomaali yihiin, haddana saas nacaybka ah Soomaalida u qab darteed qaran laguma noqon karo. Waa kuwa hadda xaaladda meeshay maraysa ujeednaa, dagaalada ayaga isii dhex maraya, xaaladdu meesha ay kusii fogaanayso waa loo jeedaa. Marka ana waxaan dhihi lahaa Somaliland dadka Soomaliya ha kusoo hoos laabtaano. Adduunkuna waxa wuu u jeedaa inaysan u soconaynin sida ay hadda wax u rabaan.
Qodobkeena ugu dambeeya, Puntland waxay taageero ka heshay dowladda Maraykanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka wuxuu sheegay baa layidhi duqeymo ay fuliyeen inay ku jireen saraakiil sarsare, duqeynna uu ahaa amre baa layidhi iyada mar kale oo ahaa in la sii wado duqeynta ilaa ay nimankaasi laga cirib tiro. Puntland arrintaas si weyn bay usoo dhaweysay. Marka duqeyntan ma la dhihi karaa waxbay ka bedeli kartaa dagaalka halka ka socday?
Horta hadda dagaalka inta lagu jiro duqeynaa jirtay oo aada u fara badan, laakiin inta badan dowladda federaalka la soo marayay oo ayagaa dhehaysa hala duqeeyo. Haddana Puntland dowladda waa isku dhaceen oo waxay yidhaheen dowladda nimanka la yidhaha Puntland way maran habaabiyeen qaabka annaga wax u dhignay, sababto duqeyn walba oo Soomaaliya ka dhacayso fasax dowladda federaalka looga qaataa. Marka annagoo u fasaxnay oo buurihii Calmiskaad in la duqeeyo fasaxnay, ayay waxay yidhaahdeen dowladda Soomaaliya marna nama caawin, mayna soo ogolaanin in annagana maxaa yidhaha aan nimanka naloo duqeeyo. Sidaa daraaddeed waxay tiraa dowladda Soomaaliya waaba joojinaba, hadda kadib lama duqeyn doono buuraha, Puntland ayada ha iska celiso dadka. Sababta waxaa waaye annagoo amarkeen ku bixinayno oo dhehayno waa in la duqeeyaa oo Puntland ciidankeeda la caawiya, ay waxayna leeyihiin waxbana lama caawin, dowladda Soomaaliya xaggeedana waxba noogama imaan. Marka khilaafkaasna wuu jiraa. Dowladda Maraykankana iskama duqeynayso haddiisan Soomaaliya ogolaanin, oo adduunka waxaa waaye shuruuca jirto, shuruucdaasna cid baal marto ma u shaqayn doonto. Marka saas leeyahay Puntland hadda iyadaaba ka adkaato, inta badan nimanka waa isku sii dhamaanayaan, buuraha meel yar ay kaga jiraan, meelahaas yarna waaba ka bixi doonaan dhawaan.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergarayo, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.